Wadankeena qof kaloo ku halayso qiyaastii mahayne, ku darsada, ku darsada qorshaha, ku darsada.
Soomaaliyeed buuggan aa qortay sheekooyinkan dhinacay ka soo gelayaan? Ma jiraan sheekooyin carruurta ah oo ku jira buugga?
Sheekooyinka ha, inkastoo sheekooyinku dee cid walba horta way wada akhrisan kartaa, carruurta yara waaweyn waxba fahmaya waa akhrisan kartaa. Sheekooyinka carruurta oo kale waxaa kamid ah markaan ka hadlay sheekooyinka carruurta qurba jooga marka waddanka lagu celiyo.
Sax.
Ayaa waxaa ku jirtay sheeko nin yaroo inan yaroo wadankii lagu celinayo intuu xanuunsado farmasigii la geynaya, markaasuu dee ooyaya, markaasuu "Please don't hurt me" oo su qaylinaya. Marka ku yararaaba halkaas rida ka maqlaayo ku yaraa reerkiisa, markaasay yaabayaan ruuxa kan yaraa, markaas inta yaabaan de qofkan yar kale afka kalaad ku ooyaya.
Sax.
Markaasay odhanayaan xajaay, markaasay odhanayaan waraba maxay kan yaraa af Ingiriisi ku ooyaya, baashi baa u dhameeyeyba af Ingiriisigii. Isagu heer sabab ka gaadhay ba af Ingiriisi, annagana adba sabab indhaha naga dishay, isna waa ku ooyaya baashi.
Aad bay u xiiseeyaan dhammaan Soomaalidu buuggaaga. Waxaana runtii nasiib u helnayba in mas-uul Soomaaliyeed oo aan nala degan saaxiib nahay oo nasiib wanaag aad ugu saxiixdayba diyaaradda korkeeda. Waxaan u malaya inaad garanayso.
Ninkaa waan garanayaa, waaba ninkii ugu horreeyey oo diyaaradda anagoo Hargeysa ku socono ii yimid, oo markaas oo ninkaas mid ahayd oo saan dhahaayo buuggii buu ii keenay oo markaasuu anigo bahalkan ii saxeexo aan noqday ninkii ugu horreeyey diyaaradda loogu dul saxeexay.
Aad iyo aad. Iminka maalin walbuu naga ceshadaa, wuxuu ku leeyahay dhulkaa laydinku saxeexa, annaga diyaaradda nalagu saxeexay, ma la socotaan Axmed? Marka runtii aad
Aad baad igu salaamta ninkaas odaga.
Absolutely, maya, waan ku faraxsannahay. Waana Axmed weeye ninkaasi, Axmed Madar weye ninka uu aad u saxeexday buuggiisa, waana uu nala joogaa mar walbana. Caawana waxaan u malaynayaa inuu fadhiyaba meesha, inkastoona agteyda ka dhoweyn, uuna ku maqlayaa.
Aad baad igu salaamta Axmed Madar. Maxaa yeelay una sheeg markii nin kalaa diyaaradda ugu dul saxeexayo, markaa ninkii waan u sheegay in isagu ninkii labaad yahay, markaa ciida kaama haysatay horyaalka adiga ahay.
Maya, waa loo sheegaya horyaalka isaga haysta. Jamaalo, runtii waan ku faraxsannahay mar walba, mana noqon doonto markii ugu horreysay ku wareysano. Bal su-aasha ugu dambeysana Cabdifataxan siiyo.
Jamaalow, dad fara badana waxaa weydiinaa su-aal iskuda mid ah. Inta badanna waxaa weydiinaa siday u arkaan raadiyaha cusub ee Raadiyo Maqal. Marka adiga ahaan sidee u aragtaa Raadiyo Maqal?
Walaal, waa raadiyo fiican, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalidana fidinaya iyo af Soomaaliga. Waa waxa loo baahan yahay weyaan. Marka waa dhalinyaro aad firfircoon. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadataan dadka qurbaha jooga, sida aad u gaarsiin lahayd af Soomaaliga, dhaqanka iyo barnaamijyada xiisaha badan inaad mar walba usoo daysaan.
Maxaad faraysaa qurba jooga Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha?
Qurba jooga Soomaaliyeed, wallahi waxaan kusoo gabagabeynaya waan malaya heestaydii, heestii Himilo uu qaadi jiray Alba Gabiire ku jirtay, "Qurba joog, qurba joog".
Aad iyo aad iyo
Heestaasaan kula hadla, heestaasaan qurba jooga kula hadlay waan malanaya.
Iyadaanan ku shidaynaa oon dhegaysanaynaa. Jamaal Cali Xuseen, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Aniga iyo Cabdifatax, weriye Cabdifatax Midnimaba, waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan iyo weekend wanaagsan weliba.
Habeen wanaagsan walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaana nala dhegeyso 2 daqiiqana nala dhegeyso heestaadii "Qurbajoog Qurbajoog" oo soo gelaysa in a minute.
Qurbajooga wadankeena qof kaloo ku halayso qiyaastii mahayne, ku darsada, ku darsada qorshaha, ku darsada.